Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somnews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wafdiga Turkiga ee diblomaasiyiinta u jooga Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay isbedelada ku yimaada cimilada in ay saameyn ku yeelan doonaan caruurta Soomaaliyeed. Shirkadda Somtel ayaa guri ku wareejisay maayarka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda war ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Daalibaan ayaa bilowday beegsiga dadka u shaqeyn jiray reer galbeedka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal, ee kusoo dhawaada.